Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Anigoo ah Axmed Nur Suufi. Taariikhdu waa 9-ka bisha afraad ama 9-ka bisha Abriil sanada 2022. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah warqadii feega ahayd ee uu Khamiistii soo saaray xafiiska ra-iisul wasaaraha Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo shaqay weysay. Midowga Afrika oo kasoo jawaabay, sheegayna inaysan aqoonsanayn warqadaas, iyaga oo u hogaansamay sharciyadda uu leeyahay xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, taasoo ku aadan ka gudoomista waraaqaha aqoonsiga dhammaan safiirada iyo danjirayaasha ka socda heer caalami ee sida dalalka iyo weliba ururada, iyo sidoo kale cayrinta inuu awoodda u leeyahay xafiiska madaxweynaha oo keliya. Iyadoo daawadayaal ay soo dhoweeyeen qoraalkii uu soo saaray madaxweynaha ee uu ku sheegay arrintaasi inay tahay mid sharciga baalmarsan. Arrintan oo dharbaaxadii ugu weyneed iyo dhabarjabkii ugu adkaa ku noqotay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo kooxihii ku garabsiinayay arrimaha sharci darrada ah, isagoo haatan u muuqanayay mid sharcigii oo dhan iska laalaabay. Waxaana hadda bilaabmaya dagaalka u dhexeeya Rooble iyo beesha caalamka, kaasoo soo dedejin doona daawadayaal inuu cimrigiisa soo gaabto, oo waxaan ka wadnaa amaba uu doorashada uu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaro oo uu meereysiga iska daayo ama si fudud uu uga baxo daawadayaal xindaabka Villa Soomaaliya. Sidoo kale wararkeena waxaad ku daawan doontaan wasiirka amniga ninka ugu magacaaban ee 30 jir 30 milyan oo isagoo Imaaraadka Carabta jooga warqad wiiftaa soo saaray oo uu leeyahay ka hor istaaga dalkugalka amaba gebi ahaanba dalkugalka ha laga hor istaago danjire Francisco Madeira. Sidoo kale Axmed Madoobe oo xalay nacaybka uu qabay oo huurinayay danjire Francisco Madeira ee ku aadan la shaqaynta dowladda Soomaaliya soo saaray, isaga oo ku farxay arrinta cayrinta, laakiin way shaqay weysay, uurkiisa uun keliya ayuu bannaanka soo dhigay. Kooxda Midowga Musharaxiinta iyaguna isugu magacaabay oo iyaguna taageeray daawadayaal qoraalkii Rooble, laakiin micno uma soo siyaadin labada taageero ay siiyeen Madoobe iyo kooxdaas xafiiska ra-iisul wasaare Rooble ee sharciga dhinaca ka maray. Qodobadaas ayaynu idiin haynaa. Ka horse wararkeena barteena YouTube-ka subscribe, gambaleelka furta, fadlan like saar muuqaalka, sii share gareeya, sidoo kale nala caawiya dadkan tabaalaysan daawadayaal saaxiibayaal. Kadibna warkeena sii daawada.
Muddo 2 sanaa busaan yahay.
Haa, sida yahaa.
Wax caafimaada iyo
Ayaan dhawaa isbitaalka la geeyey, xanuunkaasaa lagu soo sheegay. Carabka biyaha markuu la qabo waa qaylina.
Geeno daawo loo soo qoro, waa cun, wax kusoo qaad. Hadda waxaa la Xamar u qaada, Mumbai maa la dhahaa, meel Hindiga loo qaada.
Hindi dibadahaasa loo qaaday, Soomaaliya waxba kama qaban karno.
Wax ma hayse intii yaalla Ilaahay markiis.
Gabadhaas caloosha gadaaqa uu qabaa ilmahaas.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad ka qayb qaadataan gurmadka dadka dhibaataysan, islamarkaana lambarka shaashada ku qoran Faadumo Cabdiraxiim wixii aad awoodaan aa ugu dirtaan. Sababaha aan ilaa iyo hadda weli guul u gaari la'aanahay waxaa ka mid ah in wararkeenu ay kooban yihiin. Waagii hore saddex war ayaynu soo gudbi jirnay, laakiin hadda inta badan hal hal war, mararka qaarkoodna wararkeenu way habsaamaan. Waxaana isku xiran daawashada dadka Soomaaliyeed ee wararkeena daawanaya iyo habka ay uga falcelinayaan arrimaha samafalka. Walaalayaal, waxaanu idinka codsanaynaa inaad nagala qayb qaadataan hawsha, inagoo 15-ka bishan wixii aynu hayno markaa ku wareeji doono dadka tabaalaysan ee masaakiinta, muuqaalna idinka soo duubi doona. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waa tahay, aynu ku bilowno. Gudoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki Mahamed ayaa qoraal lagu shaaciyey Twitterka rasmiga ah ee Midowda Afrika waxa uu walaac kaga muujiyey go-aankii uu dhowaan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble uu ka soo saaray maqaamka wakiilka gaarka ah ee Midowda Afrika ee Soomaaliya, danjire Francisco Caetano Madeira ama Madeira. Qoraalka ayaa dhanka kale lagu soo dhoweeyey tallaabadii uu madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku hor istaagay dalabkii ra-iisul wasaaraha, islamarkaana uu ku sheegay in danjire Madeira uu sii wato shaqadiisa, islamarkaana ay uga abaalhayaan AMISOM howlaha shaqo ay Soomaaliya ay ka qabteen intii ay ku sugnaayeen. Qoraalka ayaa lagu yidhi guddoomiyuhu waxa uu si mahadnaq leh ku xuseeyaa warqadda rasmiga ah ee 7-dii Abriil 2022 ka soo baxday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna kaga xumaaday soo saarista war-saxaafadeedka aan kor ku soo xusnay, iyada oo dib loo xaqiijiyey ka go-naanta dowladda federaalk ee Soomaaliya ee ah in ay sii wado xiriirka wada shaqeyneed ee kala dhexeeya Ambasador Madeira iyo howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Gudoomiyaha ayaa sidoo kale sheegay in dib u xaqiijinta kalsoonida buuxda ee uu ku qabo wakiilka gaarka ee Midowda Afrika Soomaaliya.
Ee u jooga ee Ambassador Madeira, wuxuuna ku celiyey sida ay Midowga Afrika uga go'an tahay sii wadista in qaranka aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ku taageerno dadaalka soo celinta nabadda, amni iyo weliba xasilooni waarta, sida lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay xafiiska African Union ee Addis Ababa. Qoraal Khamiistii uu sii daayey 7dii bishan Abriil ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, islamarkaana sharciga baalmarsanaa, ayaa lagu sheegay in dowladda Soomaaliya ay u aqoonsatay wakiilka Midowga Afrika ee Soomaaliya inuu yahay shakhsi aan dalka laga rabin. Waxaana qoraalka xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ka soo baxay sidoo kale lagu sheegay in wakiilka ama lagu eedeeyey wakiilka Afrika uu ku lug yeeshay arrimo ka baxsan shaqadiisa, iyada oo ra-iisul wasaare Roble uu ka codsaday ururka Midowga Afrika in ay dib ugu yeeraan Ambassador Francisco Madeira oo ay shaqada sida uga joojiyaan. Hase ahaatee, saacad kadib go'aanka Roble ayaa waxaa war-saxaafadeed soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo ka hor yimid cayrinta Rooble ee ergeyga Midowga Afrika ee Soomaaliya Francisco Madeira. Waxaana war qoraala oo uu soo saaray uu ku sheegay in uusan ogolaan doonin tallaabo ka dhan ah Madeira, islamarkaana wax awood iyo sharciyada uusan u haysan Rooble inuu tallaabo caynkaasa qaado, taas oo ay u hoggaansameen Midowga Afrika. Rooble ayaa hal bacaad lagu lisay uu noqday go'aankiisii iyo waraaqihii dheeraa ee uu soo saaray, daawadayaal. Haddaba, iyadoo arrintaasi ay jirto ayaa saacad kadib markii go'aankan Midowga Afrika uu soo baxay, waxaa soo baxday warqad wiifta uu soo saaray wasiirka amniga Soomaaliya ku fashilmay, islamarkaana dadka Soomaaliya ku ninaasaan 30 jir 30 milyan haysta lana duro halka uu ka sameeyey hantida Hotel Elite, taasoo lagu eedeeyo gargaarkii Soomaaliya loogu deeqay 2011-kii ee Turkigu keenay inuu hanti adag ka tabcday. Qoraal uu soo saaray ayaa sidaa u qornaa: ujeedo wargelin. Anigoo tixraacaya warqadda tixraaceeda markaasi uu ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka looga ceyriyey danjire Francisco Madeira. Horta marka hore waxaa la yidhi: kuwa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda, ku taliyaha ciidanka booliska ee saldhigga garoonka Aadan Cadde, ku maareeyaha maamulka iyo amniga garoonka caalamiga ee Aadan Cadde, og maareeyaha hay-adda duulista hawada, og taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, og wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Aniga oo tixraacaya warqadda tixraaceedu yahay ayraahde ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha ee dalka looga ceyrinaya danjire Francisco Madeira, waxaan farayaa agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda in ay hay-addu ay markaasi kala laabato waraaqaha dalku jooga, kuna wargeliso danjire Francisco Madeira dib dambe looma siin karo waraaqaha dalkugalka ah. Sidoo kale waxaa agaasimaha hay-adda socdaalka la farayaa in uu ku wargeliyo, in ay iraahde ku wargeliso dhammaan cidda ay qusayso in danjire Francisco Madeira dalka la keeni karin, maadaama uu yahay qof aan dalka laga rabin. Waxaa la farayaa hay-adda amniga, gaar ahaan kuwa ka howlgala garoonka Aadan Cadde, in danjire Madeira uu aanu soo gelin karin dalka, maadaama uu yahay qof aan dalka laga rabin. Warqadda waa warqadan aa ujeedaan, daawadayaal. Sidoo kale wuxuu qoraalkiisa kusii daray: sidoo kale waxaa lagu wargelinayaa lana farayaa inay fulinta dhammaan hay-adaha sare ku xusan, gaar ahaan kuwa amniga, socdaalka iyo jinsiyadda iyo maareeyaha garoonka, in si kumeel gaar ah loo xiray dhammaan howlihii terminaalka ee markaasi Movicon ilaa iyo amar dambe, laga bilaabo 10-ka bisha afaraad 2022. Dabcan waa beri, daawadayaal. Qar iska tuurnimada ay qaadanayaan kooxda Rooble iyo markaasi Cabdulaahi Maxamed Nuur, waxyaabaha la yaab kale waxay tahay xataa ciidankii qaranka Soomaaliyeed mar waa ayaga yidhi waa Al-Shabaab, NISA Al-Shabaab ayay la shaqaysataa. Ciidamada qaranka waxa weeyaan waxay noqdeen argagixiso kaalayaal iyo dictator bay la shaqaynayaan. Heer wuxuu gaaray xataa uu dhaho xafiiskayga ma ilaalinayaan shakhsiyaad markaasi gadaal uu ka qoray oo uu ciidan ku sheegay oo ay family hoosaad yihiin. Marka laga yimaado ciidamadii oo dhan, wuxuu dhabarku u jeediyey AMISOM. Waa cidda keliya hadda ammaankiisa sugaysay. AMISOM ninkii ugu sareeyey oo haystay oo ammaankiisa u daba fadhiyey, maadaama ciidankii kale uu ka aamin baxay ee qaranka, ayuu wuxuu leeyahay dalka ma soo geli karo isaga, waa Rooble iyo saaxiibadiis. Arrintaa laakiin waxaa loo arkaa hal bacaad lagu lisay inay tahay iyo waxaan u socon doonin. Sidoo kale dagaalkan uu beesha caalamka la gelayo ayaa amrigiisa soo afjaraya, maadaama awal ay u hoosaasinayeen ummadda Soomaaliyeed, iyaguna ay siinayeen taageero weyn. Maalin ka hor maamulka Jubbaland waxa uu soo saaray warqad tuurya, waa Axmed Madoobe iyo kooxdiise. Maamulka Jubbaland waxa ay dhaheen: dowladda Jubbaland waxay soo dhaweynaysaa go'aanka masiiriga ah ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka gaartay danjirihii hore ee Midowga Africa Francisco Madeira. Waxa soo qoray sidaa waa bahalkii, waa Axmed Madoobe, oo dalka laga ceyriyey kadib markii uu ku xadgudbay arrimaha gudaha ee dalkeena, taas oo xadgudub ku ah xeerarka caalamiga ee diblomaasiyaddana ka baxsan shaqadii loo egmaday. Inta uu madaxa ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM, Madeira waxa uu si dulaalnimo ah ugu dhex shaqaynayay siyaasadda gudaha ee dalkeena, isagoo oo ku milmay xadhig jiidka siyaasadeed ee ka dhexeeya dalka Soomaaliya.
Dadka Soomaaliyeed, ayuu yidhi. Sidoo kale Francisco Madeira waxa uu qayb ka ahaa duulaankii qaawanaa ee madaxweynaha xilligiisu dhammaaday uu kusoo qaaday Jubbaland. Sidoo kale waxa uu ka horyimid heshiiskii dowladda Jubbaland iyo siyaasiyiinta tabashada ka qabay doorashooyinkii 2019-kii ee Jubbaland, si qulqulutooyinka iyo kala aragti duwanaanta dadka reer Jubbaland aan xal looga gaarin. Sidoo kale waxa uu in muddo ah ka cagajiidayay howlgallada ay qaadi jireen ciidamada AMISOM, isaga oo meelo badan oo dalka ka mid ah ka saaray ciidamadii joogay si ay dib ugu qabsadaan kooxda argixisada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa wakiil uga ah shacabka Soomaaliya hirgelinta himilooyinka iyo danaha ummadda inta lagu guda jiro xilliga kala guurka ah. Saa waxaa soo qoraya Axmed Madoobe. Axmed Madoobe ajnabi ka hadlaya. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, meesha Axmed Madoobe ajnabi ka hadlaya ka warrama Soomaaliya. Ninka isagoo Kismaayo jooga shacabkii Gada ku dhaqnaa iyo kii Jubbada Hoose ku dhaqnaa iyo kii Jubbada Dhexe ku dhaqnaa ay dhahdee iyo Al-Shabaab aysan kala aqoon Kenyaanka, oo ay duqeynayaan oo ay leynayaan oo ciidamadii ay leynayaan oo dumarkii oo umulaha ay leynayaan oo waxa weeyaan dhallaankii ay leynayaan oo xoolihii ay ka leynayaan oo waxa weeyaan biyihii ay ka cabayaan oo dhulkii say doonaan ka yeelayaan, waddanka badda nagu haystay ajnabiga ahay shisheeyaha ninka ka hadli waayey ayaa qof ajnabiga la eri ka hadlaya. Arrinta 2019-ka ciil kugu qabo waxay ahayd markaa wuxuu danjire Francisco isku diyaarinayay Bu'aale in wax laga xoreeyo, dowladduna uu hoggaansanaa. Waxa ugu weyn ee nimankan ka cararayaan waxay tahay in AMISOM mas-uulkooda ugu sarreeya danjiro Faransiiska. Annagu qof ajnabi oo waddankan dhibaato ku haya ma difaacayno, oo Rooble hadduu cayriyo Rooble aan la safar lahayn, laakiin xaqiiqda waxay tahay ninkan waxay uga soo horjeedaan Kenyaankana dabada ugu lulayaan oo ay markaasi raaliga uga yihiin soonkeena naga dambaajinayaan iyo kooxda Sahan Research ee ku sugan, muxuu ahaa, lagu xukumay xabsiyada lagu xukumay ku sugan Nairobi, dhammaantoodna ay Uhuru Kenyatta dabadhaqayaal ugu yihiin. Wax kale ma ahan, waxa weeyaan danjira Francisco Madeira waxay ku sanifeen inuu u hoggaansamayay awaamiirta dowladda, kuwa ciidanka xoogga dalka ugu horeeyo taliyaha ciidamada qalabka sida xoogga dalka Generaal Odowa iyo waxyaaba caynkaasi ka sanifeen. Kooxda kale oo Midowga Musharaxiinta ayaa, daawadayaal, Rooble oo maanta caloosha ku giijisanaya islamarkaana naf ka dhiganaya arrin markaasi call conference ula yeeshay Midowga Musharaxiinta ayaa waxa uu, daawadayaal, ka soo saaray bayaan. Markii warqadda ay soo saareen Midowga Afrika ayuu isla qoraal kusoo aadiyey, isagoo qosol gowsahan dhaafsiisnayn qalbigana ka oynaya. Waxa uu sheegay inuu Midowga Musharaxiinta kulan la qaatay, kulankaas oo uu sheegay in dhaartii lagu ballansanaa ama loo madalsanaa 14-ka bishan ay ku sameynayeen kooxda ay shahaadada siinayaan iyo qaskay fudud ee qalalaasaha ay wadaan asaga iyo Muuse Gelle inay sideedii ahaa doonto oo go-aanka halkiisa u ahaa doono. Midowga Musharaxiintana arrinta ay kala hadleen ayna sii dardargelinayaan dhaarinta xildhibaanada oo dabcan marka la eego 14-ka bisha ay naga xigto 5 casho oo qura, daawadayaal. Sidoo kale waxay sheegeen Midowga Musharaxiinta, wuxuu sheegay Rooble inuu uga mahadcelinayo arrinta go-aan ee Midowga Musharaxiinta laftigooda. Ambassador Francisco Madeira waa lagu soo soofeeyey, daawadayaal, iyagoo fayl u gelaya ayaanu sawiradooda haynaa, laakiin xalay qoraal ay soo saareen saacadii lasoo dhaafay ayay waxay ku sheegeen inay taageerayaan mowqifka ra-iisul wasaaraha, taasoo laftigooda u ekeed inay tahay qariska tuurnimo. Waxa weeyaan warar soo baxaya, wararka qaarkood waxay sheegayaan Cabdiraxmaan Shakuuri Xasan Sheekh Maxamuud inay wakiil uga ahay, laakiin way beenin lahaayeen ayaa la leeyahay. Marka Midowga Musharaxiinta o dhan way isku raacsanaayeen. Si kastoo ahaataba, ninkii Rooble ahaa saacada gudahood, 48 saac gudahood, waxaa ku dhacaya dharbaaxooyin siyaasadeed. Kasoo bilow Cabdicasiis Laftagareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, khudbadiisii ku keen ilaa iyo maanta Midowga Afrika ah iyo weliba kuwo kale oo lasii sugayo iyo dharbaaxooyin kale. Daawadayaal, qodobka ayaa warkeena ugu dambeeya.